Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sanbaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sanbalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalinno. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa, dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursade oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aabba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin waktigiisi dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda waan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay Madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rabu degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad leyso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda.